Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay baaritaanka weerarka ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo sababay dhimashada. Madaxweynaha Puntland oo gaaray dalka Jabuuti, islamarkaasina kulan kula qaatay mas-uuliyiinta waddankaasi. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha gudaha. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo dadka safarada dibadda u baxaya ku amartay inay qaataan shahaadada caafimaadka si loo xaqiijiyo badqabkooda caafimaad. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warka iyaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Kulan wacan, isku soo noqod wanaagsana daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dalka Jabuuti kula kulmay magaalada caasimadda ee dalkaasi kadib markuu halkaasi gaaray. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi wasiira uu horkacayo ayaa gaaray caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka caasimadda dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda ee dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadan doono maalmo kooban waxa uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Jabuuti sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. La taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdigiisa.
Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.
Waa markii labaad oo uu safar ku tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dalkaasi Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay. Cabdiqani Boos, SBC.
Taliska ciidanka asluubta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ku dhimatay weerar xalay ka dhacay xabsiga magaalada Muqdisho. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryahana Cabdulaahi Daacad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi wasiira uu horkacayo ayaa gaaray caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka caasimadda dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda ee dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadan doono maalmo kooban waxa uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Jabuuti sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. La taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda ee madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdigiisa.
Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.
Waa markii labaad oo uu safar ku tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland dalkaasi Jabuuti tan iyo markii uu xilka qabtay. Cabdiqani Boos, SBC.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa ku amartay dadka safarada dalka dibaddiisa aadaya inay qaataan shahaado caafimaad oo cadaynaysa badqabkooda. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
20 milyan oo qof tiro ka badan oo uu soo ritay COVID-19 ayaa ugu filan bandhig khatartiisa iyo sida ba'an ee uu safafka dadka u dhex qaadayo. Weli ma tegin oo bukaano cusub ayaa la diiwaangelinaya. Puntland ayaa ka digaysa hirar labaad oo kol kale fayraska corona uu soo dhex qaado. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa faraya dadka feejignaan dheeri ah iyo in dadka safraya ay tagaan shaybaarada wasaaradda caafimaadku ay dhigtay gobolada Puntland si loo xaqiijiyo caafimaadkooda.
Waxaynu ognahay in intii muddo ahayd uu alxamdulilah cudurku uu hoos u dhac badan jiray, laakiin waxaanu dareemaynaa in dhowrkan maalmood uu sarakac uu jiro, magaalooyinkana kiisaskii cabashada ay dib usoo noqonayaan. Waxaa kaloo caalamka hadda aada looga walwal qabaa in wareeggii labaad uu cudurku galo. Marka waxaan rabnaa inaad la wadaagno in arrimahaas si taxadar leh bulshadu ay iswilis dhigan oo lagu soo noqdo arrimihii cudurku laga yaabo inuu dib u dhac uu soo laba kaclayn uu sameeyo. Marka intaas rabnay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan rabnay inaan halkan ka sheegno, sidaa ogtihiin waxaa bilowday wadanka safarada internationalka oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba loo aadayey. Waxaa marka jirta in caalamka oo dhan uu shardi ka dhigay cid kasta oo safar aadaysa dibadda qofku inuu haysto shahaadada badqabka ah oo caddaynaysa qofkaasi inuu cudurka COVID-19 uusan qabin. Sidaas iyadoo taa wasaaraddu ka taxadarayso, waxay wasaaraddu diyaarisay shaybaaro ay ka shaqeeyaan gobollada. Cid kasta oo marka safraysa oo dibadda u safraysa, waxaanu kula talinaynaa oo una sheegaynaa arrintaas in laga maarmaan tahay qof kasta oo raba inuu safro inuu tago xarumaha shaybaarada, kana qaato muxuu ahaa shahaadada caddaynta qofkaasi inuu hadduu yahay negative loo ogolaan inuu safro. Waxaa kaloo rabnaa inaanu sheegno in procedureka uu yahay in 72 saac ka hor in muxuu ahaa qofku uu shahaadada soo qaato. Waxaa shahaadadaasi ay tahay shahaado international standard ah oo runtii heer caalami ah oo aan la foojirayn karin. Qofkii muxuu ahaa shahaadadaas aan wadanna airportka uusan ka bixi karin. Waxay shahaadadaasi leedahay waxyaalo gaar u ah oo dare stamp ay ka mid tahay khadad ama barcodeka loo yaqaano oo qofku marka uu airportka uu joogo la jeegaraynayo, qofkii aan sidanna uusan halkaa uusan mari karin. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno in arrintaasi ay ku talagalaan oo xataa safarada ay safrayaan qof aan shahaadadaas wadan uu safri karin, iyo shahaadadaasna laga jeegarayn doono airportada iyo diyaaradda meel walba, ayna leedahay waxa la yidhaahdo qaab standard ah oo meel kasta adduunka lagu jeegarayn karo oo si automatic ah shahaadadani inay sax tahay ay usoo baxayso.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilay amniga dalka inaysan wax badan ka qaban, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nafiise Cabdilaahi Qorane ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadajir ku leeyahay magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa golaha wasiirada ee kalsoonida lagala laabtay ku eedeeyey boob hantiyeed in ay ka wadaan xafiisyada dowladda.
Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii, xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal oo madaxweynaha dallacsiiyey. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabanimaha loo soo xushay. Waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaad in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Marka waxaa socda waa jeenaboob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa laamaha ammaanka ku dhaliilay inay ka gaabiyeen sugidda amniga caasimadda.
Saa ogtihiin, maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayuu ugu baaqay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare dadka dhan u dhexeeya.
Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare, dhis xukuumad, Hogaamisa xilliga kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Su-aasha waxay tahay, yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay? Ma xukuumad sharci darro ah oo tuugaysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka Soomaaliyeed ku aaminayaan xilliga kala guurka? Waa maya. Saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra'iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra'iisul wasaare matalaad ku taagan, dadkana u dhexeeya, mas'uuliyaddiisana guta, xilliga kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen, hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meelay wada maraan ay laayihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada.
Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha gudaha. Warsamo Laacdheere ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Kulankan ay wada yeesheen guddiga difaaca iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saacada qaatay. Markuu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Cabdulaahi Balaaki, oo ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiye ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee golahu u yeedhay. Waan mahadsantihin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riiraac, oo isna dhankiisa ka warramay waxyaabihii ay kulankaasi iskula jeexjeexeen.
Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca qaranka oo runtii noogu yeedhay wada shaqayn sida dastuuriya oo ay tahay in hay-adaha qaranka ay ku jeegareeyaan ama kula shaqeeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waanu isxog wareysanay, si fiicanna waa isugu afgaranay howlaha qaranka, waxyaabo dee sida howlaha in la dedejiyo si doorashadu ay xilligeedii ugu dhacdo ayaanu isla afgaranay, oo uu ka mid yahay xeerka dee hor yaalla golaha wakiilada ee ah xeerkii doorashooyinka. Marka aada iyo aad baa umahadsan tihiin, safgarad wanaagsan baanu ku dhamaysan hawsha.
Si kastaba ha haatee, kulankan ay wada yeesheen guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ah kulan loogu gogolxaadhayo sidii Somaliland ay uga qabsoomi lahayn doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo la doonaya inay Somaliland ka qabsoonaan dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda sanadkan imtixaanka gashay natiijooyinkii ay ka gaareen, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sadiiq Xasan.
Kadib markii shalay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay hore u qaaday wasaaraddaasi, waxaa imtixaankaasi guul weyn ka soo hooyay ardayda imtixaankaasi u fadhiisatay ee ku nool gobolka Togdheer. Haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda gobolka Togdheer guusha ay ka gaadheen imtixaankaasi. Geesta kale waxauu guddoomiyuhu u mahadnaqay xafiiska imtixaanaadka qaranka uu ku ammaanay inay imtixaan sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay ay qaadeen.
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan ugaga hambalyeynayaa oo hambalyo diiran aan u dirayaa ardaydii sanadkii 2019-20 u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah.
Natiijooyinkii soo baxayna runtii aad iyo aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waanan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ardayda gobolka Togdheer oo runtii kaalmo fiican ka galay imtixaankii shahaadigaha. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Macalimiintii, maamulayaashii, waalidiintii, cid kasta oo kusoo tacabtayna waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynaya. Ilahayna waxaan nooga rajaynayaa in ay arrintaasu dhiirigelin u noqoto. Guud ahaan waa guul qaranka usoo hoyatay, maadaama uu imtixaankii shahaadiga ahaa iyadoo duruufo adag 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 lagu jiro oo ay ka mid tahay xanuunkii safmarka ahaa ee saameeyey dunida, haddana adkaysin fara badan iyo dadaal iyo karti ay gelisay fikir badan wasaaradda waxbarashadu uu inoo qabsoomay imtixaankii. Waxaa kaloo isaguna halkan aan maanta hambalyo uga dirayaa xafiiska imtixaanada qaranka oo uu hormuudka yahay Daawud Axmed Faarax, oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan geliyey inuu qabsoomo sanadkan oo duruufo ku xeeraayeen imtixaankii shahaadigaha. Ugu horeyn dhammaanteen guul inoo soo hoyatay weeye qaran ahaan, maadaama aynu gacanna covidka kaga shaqaynaynay iyo xanuunkii safmarkaa, gacanta kalena aynu ku fulinay imtixaankii shahaadigaha oo miisaanka uu leeyahay ooy adkayd wadamo badan oo inaga xoog badan inay imtixaankii qaadaan. Waxaan kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa laamaha amaba jaamacadaha magaalada Burco oo iyaguna door muhiima ka qaatay qorshihii amaba habraacii aanu u samaynay ee ahaa ardayda form fourka ay markay soo gaadhaan inay kabaan oo ay cashar kaabis u sameeyaan, maadaama ay ardaydaas ku dambeynayso jaamacadaha, inay iyaguna xilligaa sabjigyada qaar ka kabaan, taasoo gelinka dambe ay kabi jireen. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Sidiiq Xasan Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xisbiga mucaaradka Somalilan ee Wadani ayaa sharci darro ku tilmaamay ganaax Somalilan ay duldhigtay telefishinada Star iyo sidoo kale Universal, sidoo warbixinta inagu faahfaahinayo wariyahana Warsamo Lacdheere.
Beryahan waxaa inagu soo kordhay oo dowladnimadeena kusoo kordhay waxaa la yidhaha meel sare, meel saraa laga haystaa.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay warqadii shalay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee lagu ganaaxay telefishinada Star iyo Universal, wuxuuna wasiirka wasaaraddaasi Saleebaan Yuusuf Cali Koore ugu baaqay inuu ka loqdo tallaabadaasi.
Labada TV ee ay wasaaradda warfaafintu ka soo saartay go-aanka shalayto, labada TV oo kale ah Star TV iyo Universal, waxaynu ogeen labada TV in laga joojiyey, wasaaraddu ka joojisay shaqadii ay ka hayeen warbaahinta Somaliland. Waxaa jirtay in la isweydiinayey waxa looga joojiyey waxay ahaayeen. Waxaynu filaynay marka maxkamad la geeyo inaynu ogaano sababta looga joojiyey shaqada waxay tahay. Innagoo intaasoo dhan isweydiinayna ayaa waxaa soo baxay go-aan wasaaraddii ka soo baxay shalayto oo ah ganaax $20,000 in labadii TV la saaro oo ku salaysan wadatashi aqoon-yahan iyo kulan wasaaradda gudaheeda iyo go-aankii maxkamadda ee ahaa wasaaraddii ka cabanaysay ku noqda, saddexdaa qodob ku salaysan. Waxaa kaloo go-aanka ku jiray inay usoo diyaargaroobaan labada TV heshiis cusub oo ay la galaan wasaaradda, iyadoo kii hore wax ku dhacay iyo liisinka hore wax ku dhacay aan la sheegin. Marka ugu horeysa, arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa Inaad warqaddaa cancel garayso ood arrintaana dib ugu noqoto, labadaa TV-na aada cadaaladooda ay mudan yihiin mariso.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay xadhigga gudoomiyaha telefishinka Astaan, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliso dadka maalgashanaya Somaliland, islamarkaana shaqaalaysiinaya muwaadiniinta u dhashay dalkani.
Waxaa muhiim ah dadka aan reer Somaliland ahayn ee aynu inoo yimi inay maalgashadaan dalka ee sharciga maraya, sharci darra iyado cidna ma saamaxdo, ee sharciga ku shaqaynaya, ee ummadda shaqaalaysiinaya, ee sharcigeenna ku taagan, waxaa loo baahanya in la ilaaliyo, inaan loo eegin halkuu ka yimi, inaan dareenka lagu xukumin oon tuhun loo qaadin. Mar hadduu halkaaba ka yimi, waxaasuu uga jeeday. Waxaa waa in la garanayaa wuxuu qaldayna waxay yihiin inay sharci ku fadhiyaan, waxuu saxayna ay sharci ku fadhiyaan. Weliba soo dhaweyn bay mudan yihiin dadka maalgashiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida warbixinta inoogu faahfaahinayso waryahana Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Maantana waa lagu farxiyo, iftiin baa walaalax yidhi, xisbiga wacaneen heliyo, bulshadu weelkay heleen, la soco inuu wada jir yahay, la soco, la soco.
Xafladan sida weyn loo soo abaabulay ayaa lagu taageeray xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inta xafladda socotay waxaa lagu soo bandhigay siyaasadda xisbiga iyo himilooyinkiisa, waxaana qabanqaabayaasha xafladda ay madasha ka sheegeen inay hiigsanayaan Wadajir oo talada dalka ku guulaysata. Maxamuud Waaberi iyo Cabdishakuur Cabdulaahi ayaa ugu horeynba ka qaybgalayaasha xafladda iyo taageerayaasha xisbiga Wadajir Qardho uga waramay ujeedka xafladda iyo siyaasadda xisbiga Wadajir.
Waxaan cod dheer ugu taageeraynaa xisbiga Wadajir iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtoo ah waa xisbiga aan jecelnahay, maadaama nahay dhallinyaradii soo kacaysay. Xisbiga Wadajir waa xisbiga samata bixin doona, insha Allah, Soomaaliya. Insha Allahna waxaan u rajaynaynaa in aan 2021-da uu xisbigan talada uu ku guuleysto.
Qof kasta oo Soomaaliya oo u dhashay waddanka Soomaaliya waxa uu ku biiri karaa oo xubin ka noqon karaa xisbiga Wadajir, min Raas Kamboni ilaa Raas Casiir. Xisbiga Wadajir waxa uu u taagan yahay dhismaha dowlad casri ah oo ku dhisan sarreynta sharciga, xoojisa dhaqanka madaniga ah, ku dhisan dimuqraadiyad. Yoolalka ugu waaweyn ee xisbigu waa in dimuqraadiyad oo awoodda lagu soo celiyay shacabka, taas oo aan ku rajaweynaa in xisbiga Wadajir markuu talada waddanka qabto uu ku guuleysto nidaamka one man one vote-ka. Xisbiga kani waxa uu baahinayaa ama daadejinayaa awood qaybsiga dowladda, iyadoo lala shaqeynayo dowlaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Xisbigu waxa uu hiigsanayaa howlgelidda sidii loo heli lahaa bulsho Soomaaliyeed oo ka fayow qabyaalad. Xisbiga kan ujeedooyinka loo leeyahay ama ujeedooyinka ay asaasayaashii xisbiga u asaaseen waxaa ka mid ah u howlgelidda sugidda amniga iyo soo celinta nidaamkii iyo kala dambeyntii.
Maasooyin dhiirigelin ah oo xisbiga loogu talagalay iyo hadallo laga soo jeediyey madasha ayaa lagu taageeray xisbiga Wadajir iyo hoggaankiisa.
Xisbiga Wadajir waa inteenaas oo wada jirta waay, waa qarannimo Soomaaliyeed oo wada jirta waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku sifoobay dulqaad iyo siyaasaddiisa oo degan.
Xisbiga Wadajir aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, taageero fiicanna waan u haynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Karkaar ee degmada Qardho, sababtoo ah marxaladda maanta jidha waa nin wax ka bedeli kara, waa nin wax soo siyaadin kara, waa nin horumar keeni kara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhowow waan leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kaleeto ka go'an dhallinyarada iyo amniga inuu xoogga saari doono ciidan tayo leh oo maamul goboleedyada laga keenay oo loo wada dhan yahay.
Waxaan leenahay, mudane, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ku taageersannahay, waa kula shaqaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha iyo cuqaasha iyo nabadoonnada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Gunaanadka xafladda waxaa qadka taleefanka uga soo qaybgalay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u mahadceliyey taageerayaasha xisbiga Qardho iyo qabanqaabayaashii xafladda.
Waana taageersannahay hoggaanka dhallinyarada ee hogaaminayo Waaberi iyo dhallinyarada kale ee isku xilqaantay abaabulka arrintaas iyada ah Waxaana rajaynayaa inay noqoto buddigii ugu horreeyey xisbiga uu laga taageero oo xarumihiisa taageero laga muujiyo deegaanka Puntland oo xisbigu taageero weyn ku haysto. Aad iyo aad ayaan guul inkugu rajaynayaa. Waxaan rajaynayaana inaan nagoo nool isku imaan doono safarkeyga xiga, aan soo booqan doono Qardho oon dadkaas aan kulmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wejiyadaas wanwanaagsan ee kasoo qayb gala maanta munaasabadda taageerada xisbiga Wadajir, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waxgaradka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in laga dhabeeyo biyo xireen loo sameyn lahaa magaalada Beledweyne, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Xilli guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka wadaan dadaalo looga hortagayo fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa dhanka kalena guddiga waxaa lagu eedeeyey barakicin dadweyne, barakicintaasi oo ah in daadad ka soo baxay keliga Waraabaale ay ku barakaceen ilaa iyo 3000 oo qoys oo degan xaafadda Huludaag laanta Hegan. Odayaal iyo waxgarad oo goobta biyaha ay kasoo baxeen kula hadlay warbaahinta ayaa guddiga waxa ay ku eedeeyeen barakicin dadweyne, waxayna sheegeen in shaqada ay wadaan aysan ahayn mid cadaalad ah.
Biyahan sabab ahoo soo leexay Dahabshiil waxay u adeegsatay dad aqoon aan lahayn xaafadda ah, lacag la soo siiyey u adeegsatay. Dadkaas magacooda waa la yaqaanaa, qimilkoodaa la yaqaanaa, ka hor dhici ma hayno. Ayagaaba beri iyo saa dabo haddana ina lacag la siiyaa la dhihi doonaa, hadle ee warkaan beentee ayagaaba la dhihi doonaa, markaasay murdax soo dhihi doonaan. Hala fiirsado waqtigaas. Biyahan saan u socdo biibaxa ma aha, fatahaad ma aha, kiliga meeshi roob ma aha, kiliga meeshiis webiga ka galayaa baalla la gelay, godaa loo qoday, hoosaa kiliga loo dhigay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa biyo meel godanay aadaan, meeshii godnay ay soo aadeen. Waxaasaan dadkan u barakici, fidnadan dhigi, maatadaan barakici, naf iyo maalba lagu waayey Dahabshiil.
Cirka mada oo haaye webi biibaxa oo gobolka Hiiraan saamayso, Beledweyne saamayso ma ahan, waa xaafad oo si qaas ah biyaha loogu soo leexay. Waxaa ku soo leexay dadka hore loo taabtay iyo shirkadaha hore loo taabtay ku soo leexay. Wax caddayn eh waaye, markhaati madoonto waaye. Waxaan ahal loo ahayn haddii dhex gasha wax badan baa ku hallaaba, wax badan yaa ku hallaaba. Soomaaliya hore waxa u tiri nima tala jirnaa daas taliya, nima tegi jirnaa taga. Dad ahalkeeda ahayn hawsha hormuud ka noqday, waxay u adeegsadeen hore loo sheegay. Waxaan caddaynaynaa oo inta islaamka oo ahalka oo muslimiinta oo gobolka Hiiraan ku nool aan caddaynaynaa. Hadda saaca la joogo ninka adiga oo barnaamijkan wata oo Dahabshiil oo meesha u joogo maareeyaha ka ah inuu meel agegan taagan yahay oo le biyahan ka leexina. Xaafadii biyo ay ku soo baxeen oo laga barakacay oo 5000 oo qoys ay ka barakacdeen hal maalin oo dhex imaadeen.
Ka hadalnay waxay hayaan oo hadda ay hayaan oo wax hadda aan dhex joogno u jeedna waaye in dad biyo lagu soo furo waayo aqoon xumo badoos loo adeegsado la yidhaahdo biyihii keligii lasoo leexiyey, keligii buundurada lasoo leexiyey, meel dhex marka la keenay afaraha laga qaaday, webiga waa soo jabay, lagu noqday meeshii la keenay. Markay yimaadeen xaafadda dhexdeeda ay qarax sameeyeen, xaafaddii caamimeen. Marka ma yimaadaan hadday dhexdhexaad yihiin, oy dhexdhexaad xaafadda u yihiin, oy balowna ilaahay u yihiin, balowna u yihiin, weli ma soo dhex istaageen xaafaddan. Xamar dadka yimid, hore wasaaraha xafiiskiisa yimid, heer gobol, heer degmaa yimiday, odayaal dhaqanaa yimiday, iyagaa maxaa ka celiyey hadday dhexdhexaad yihiin? Dhexdhexaad inay yahay kutusaan intaad mujeedadu waa arkaysaa, bannaan bay taagan yihiin, leeyihiin biyaan ka xiraynaa, biyaha imaan doona xiraynaa. Xaafaddaana waa xarqatayba. Xaafadda aan taagannahay 2500 oo qoys ka barakacday oo ka baxday oo aaday ex airport ay aadeen, ay ku maqan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo cidda ay qusayso iyo Hirshabeelle inay xaafaddaasi inta dhiman oo hambada ay biyaha ka celiyaan.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aabbo Soomaaliyeed oo in muddo ah xanuunsanayay kuna nool Boosaaso ayaa ummadda islaamka ka codsanaya in la caawiyo. Xasan Haykal ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Bashiir Cali Ibraahim waxa uu ku nool yahay Boosaaso muddo 2 sano ka badan. Ayuu sheegay in uu la ildarnaa xanuun jirka oo dhana, mana awoodo waxa uu dhakhtar uu ku aado.
Warbaahinta SBC xarunteeda Boosaaso ayuu nagu soo booqday maanta, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed uu ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Waxaan meesha u imi xanuun awgiis SBC-da. Marka waxaan doonayaa ummadda islaamka ah, dad iyo dibad, meel kasta la joogo, in laysoo kaalmeeyo, nin walba tabartiisa, nin walba tabartiisa. Aniguna tabar ma lihi, waxaan isu kaalmeeyo ma lihi, wax dhaqtar ku aado ma haysto, mina toonna caruurna ma aan lihi, wax i kaalmeeyana ma hayo, gacan kuma hayo. Islaamka waxaan jeclahay marka dad iyo dibadba ninka arkaya, maqlaya ama garanaya inay lasoo kaalmeeyaan jeclahay. Xanuunkeeniyo intaa lafaha ilaa iyo caloosha ilaa iyo intaas lafaha laga hayaa, intaas sinaha laga hayaa, lugaha laga hayaa, meel kasta dee waa xanuun, waxaa iska xanuunsanahay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waxa weeye kulleyba weli waan ninka dhaqaaqayo, qoryahaas iska wataa, qoryahan ku socdaa, birahaas ku socdaa. Marka ummadda islaamka waxaan jeclahay nin kasta inuu iisu kaalmeeyo, nin kasta inuu soo kaalmeeyo. Anigu ummad ma kala jecli, ma garatay, islaamka kala jecli, waa ka isugu mid. Nin walba hortiisa wixii dhaama inay soo kaalmeeyaan baan jeclahay.
Soomaaliya ayaa ah wadamada aadka saboolka u ah oo ay halakeeyeen dagaalada sokeeye, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay dadka xanuunada kala duwan ay la soo darsaan, kuwaasoo ay u badan yihiin dad danyar ah oo aan awoodin daryeel caafimaad. Xasan Eekal, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga aniga asxaabta igala qayb gashaba waxaan idin leenahay nabadino.